Aad baan salaamaya saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeysay ee bal muuqaalkan daawada saaxiibada.
Portugiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa oo guryaheena nagu burburinaysaa.
Waa argagax, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuudna wadankan wuxuu u wadaa meeshii ugu dambeysay. Waa xaaladda halisa. Shacabka Soomaaliyeed markan waxay dalbanayaan madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si degdeg ah u noqdo. Xabiibul Malaayiin oo shaac ka qaaday isagoo markaasi shacabkiisii wata inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu geli doono, aynu saaxiibada muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii muuqaalkan idin soo gaaro in aad subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, run ahaantii 24kii saac ee lasoo dhaafay shacabka magaalada caasimadda Muqdisho aad iyo aad ay u careysan yihiin kadib markii mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee degmada dabcan Waaberi ku yaala, gaar ahaan xaafadii la yidhaahdo Buule Eelay, la dudumiyey. Weliba dhulkaasi waa dhul shacab ay leeyihiin, dowladdu ma laha, oo waxaad arkaysaa dabaqyo laba biyaano, saddex biyaano dhisan haddana la burburinayo. Bal ka waran dabaq laba biyaano, saddex biyaanaha shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin oo weliba xaalad xun markaasi dabcan ay dareemayaan in guryahoodii laga dudumiyo, kuwa jiingadaha dega, kuwa filooyinka sidoo kaleeto guryahoodii laga dudumiyo. Waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u careysan ayaana fariin dheer u diray madaxweynaha iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin: war Xasanow, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? War maxay tahay waxaad sameynayso? Wax bani aadam u dulqaadan kara maahana, ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Weliba saddex arrimood ayaana hortaala Xasan Sheekh Maxamuud. Midda koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysay ay mareysaa dhulboobka. 100% Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo sharaftiisii iyo aakhiradiisii hadduu ka cabsanayo, waa inuu joojiyaa, waa inuu hakiyaa ayuu leeyahay, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyagaaba gaajo iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin badan haysata. Iyagoo markaasi taas haysata ayay haddana dabcan waxay ka dhigan tahay in 100% xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay. Marka waxaa leeyahay dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba xaalad adag ayay markaasi wajahayaan, oo shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin. Weliba sidoo kaleeto dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed waxay shaaca ka qaadeen in run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud aakhiradiisa uusan u cabsanin. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah wuxuu leeyahay: annaga waxaan nahay 20 jiro, waxaynu la dagaalanay dabcan Portugal, sidoo kaleeto Talyaaniga ayaynu la dagaalanay, Ingiriiska ayaynu la dagaalanay. Sidee qof muslima oo weli muslimnimo sheeganaya ayuu guryaheena nagu qurxin karaya, ayuu leeyahay. Waa xaalad shacabka Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay ay marayaan. Waxaana la aaminsan yahay in dabcan Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysay iyo rafashadii ugu dambeysay uu marayo. Dhanka kale haddiinu eegno hogaamiyaha dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u jecel yihiin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday ama ballanqaad uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona shaaca ka qaaday in haddii garab istaag uu ka helayo shacabka Soomaaliyeed uu Villada Soomaaliya uu markaasi kusoo weerari doono. Marka midan waa mid run ahaantii aad iyo aad u halis badan. Shacabka Soomaaliyeed waxay rajeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu markaasi soo laabto, sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed dhulkoodii loo celiyo, shaqo abuur loo sameeyo. Marka wadanka marxaladii ugu dambeysay ayuu marayaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah meeshii ugu dambeysay, guryaha magaalada caasimadda Muqdisho inta ugu badan waa la dhacay, oo dabcan dadkan dowlad isku sheega ayaana qaatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed meel ay ku hoydaan ayna la asan yihiin. Bal saaxiibada, muuqaalkan halkan ayaa ku hakina. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka aad markaas subscribe noo saartaan, laagta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa oo guryaheena nagu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadku fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqoryaa.